Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljira. Waa maalinimo Sabti ah, 11-ka bisha saddexaad 2023. Qodobada barnaamijka ee Golis Telecom Soomaaliya saashay aad ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo caalamka u bandhigaysa fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira deegaanada Puntland. Buug loogu magacdaray aafooyinka baraha bulshada oo xalay lagu soo bandhigay Boosaaso. Wasiirka ganacsiga Galmudug oo shir muhiima ka daafuray magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid nabadoonada Puntland oo ka hadlay xaalka magaalada Laascanood. Waxaa kaloo aan idiin hayaa ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda abaaraha dalka. Caaba Soomaaliyeedna wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta wiilkiisa oo 20 sano la xanuunsanaya xanuunka neerfaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad Xulashada Daljir dhegaystayaal ku maqli doontaan duhurnimada Boosaaso. Anigoo Lakimaan ah ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada live, Facebook, YouTube iyo idaacadahaanu saaxiibada nahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatuf Goldogob. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir. Balse intaasoo idil waxaa ka soo horreeya warkii duurnimo, waxaana soo jeedinaya Yaasiin Seeso.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyooday shil gaari, tiro kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Uu rogmaday gaadhi, waxaana dadkii ku dhaawacmay shilkaasi la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Gabiley si loola tacaalo. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee Somaliland ayaa tegay halka uu shilka uu ka dhacay, iyaga oo u gurmaday dadkii dhaawacyada, sidoo kale xiray wadadii gawaaridu ay soo mariyeen uu shilka uu ka dhacay. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa aada uga usii badanaya shilalka gawaarida, taas oo loo ogsoon yahay dareewalada si xawli ah u socda wadooyinka. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maanta oo Sabti ah kulankooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee caasimadda ee magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka ayaa ku wehelinaya xildhibaanada ay maanta ku jiraan kulanka, islamarkaana anjidaha kulanka maanta ay leeyihiin. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maalmahan soo socda ay sidoo kale ka doodayaan anjidayaasha iyo kuwa kale oo ay ansixinayaan ka hor intaan la xirin kalfadhiga labaad ee golaha ee shacabka. Ku celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada.
Mahadsanid Yaasin. Goordhow barnaamijka faahfaahsan ayaan guda galaynaa, hase haatee.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaaga dhegaystayaal, aan ku bilaabay Puntland ayaa caalamka u bandhigaysaa fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira deegaanada Puntland. Shirweynaha arrimahaasi looga hadli doono ayaa dhowaan ka furmi doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana faahfaahiyey wasiirka ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xashaawi.
Oo ay tahay maalin Jimco ah, 10-kii bishii saddexaad 2023, waxaanu halkaan isugu nimid inaynu iska waraysanno halka uu marayo qabanqaabada shirkii horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Haddaan halkaas marka waxoogaa idiin faahfaahiyo, si aad la socotaanba, waxaynu halkan ku qaban doonnaa, haddii Ilahayd, hoolkan aynu hadda isugu nimid waxaynu ku qaban doonnaa, waxaa ka dhici doona shir weyn, Ilahay baa weyn oo waaxida, oo la yidhaahdo shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Shirkaas oo ay isku arki doonaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay idmo, ay ka soo qaybgeli doonaan Ganacsato Soomaali iyo ajnabiba isugu jira, dowlado, aqoon-yahano ku xeel dheer xagga horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer, shirkadaheena waaweyn oo maaragtay Ilaahay waaweyne, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga baa halkan ka dhici doona maalinta 13-ka oo Isniinta inoo bilaaban doona. Wuxuu ku ogyahay 15-ka oo ah maalinta Arbacada haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaashaba u sheegno, waxaanu bilaabaynaa galabtay inaanu dhisno bootcampsyadii oo aanu kambaniyadii u kala calaamadino, ay kala qaataan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, meelihii ay kusoo bandhigi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, productigooda iyo wax soo saarkooda. Baan haddii Ilaahay idmo galabtay waxaanu bilaabaynaa qabanqaabadii ugu dambeysay, maadaama shirkii ay ka dhiman tahay 2 maalmood oo keliya. Marka saxaafadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad tabisaan, gaarsiisaan ummadda iyo daneeyayaashaba shirkii inuu marayo maaragtay meel gebagabaa, galabtana aanu hadda bilaabayno settingkii iyo maaragtay inaanu howlashii iyo meelihii lagu qaban lahaa shirka aanu diyaarino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay maaragtay si fiican oo qurux badan inuu kugu dhici doono. Intaasaan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin, su-aaluhuna waa idin furan yihiin haddii Ilaahay idmo.
Waayo wasiir, shir weyn oo waxaa jiray xukuumaddan haatan aad ka tirsan tahay markay timiba ay qabatay oo la oran jiray Puntland Forum Investment. Shirkaas miro badan kama soo bixin waqtigii la geliyey iyo wixii lasoo bandhigay marka loo eego. Wuxuuna u ekaaday isla maalmihiiba carwo ganacsiyada lagu soo bandhigayo, nin walba ganacsigiisa uu hayo, maalgashi baana laga hadlay. Muxuu kaga duwan yahay shirkan kii hore?
Waa mahadsan tahay. Horta waxba kama soo bixin hadhihin, halkaanaad ku arki doontaan, shirkaanaad ku arki doontaan midhihii ka soo baxay, dad ajnabiga oo maal gashaday, dad Soomaaliya oo ka faa'iidaystay. Halkaynanu ku ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, wadaad caanahe idhidiisaa loogu barxaa. Marka halkaanaad ku arki doontaan dadkii runtii ka faa'iidaystay shirkaas, halkaan ay imaan doonaan oo ka hadli doonaan insha Allah. Marka waa laga faa'iiday. Kan waa waxa weeye wejigiisii labaad amase qaybtii labaad. Waxaan is leenahay mar walba shirba amase tallaabo kasta oo la qaado, tan dambe way ka faa'iido badan tahay, waayo waagaas wuu nagu cusbaa, laakiin maanta dadkii ka faa'iiday baa jooga. Naguma cusba, wuu ka baaxad weyn yahay kasoo qaybgalayaashu. Marka waxaan is leeyahay kii horena waa laga faa'iiday, kana waa kasii faa'iido badnaan doonaa insha Allah.
Fursadaha shirkan iyo waxyaabaha muhiimka u ah ganacsatada iyo weliba cidda maalgelinta qaybta ka noqonaysa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan idinkaga sheegi karaa horta shirkani waa madal la isugu keenayo daneeyayaal. Daneeyayaal marka la leeyahay waxaa weeye qof dhaqaalihii haysta oo doonaya meeshuu dhaqaalihiisa gashan lahaa, iyo dad haysta wixii la maalgashan lahaa oo khayraad ahaa. Marka horta daneeyayaal baa isugu imaanaya iyo dowlado doonaya inay ama kambaniyadooda garab istaagaan, amase dowladda Puntland oo siyaasadeedu ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka daneeyayaashaas halkaan isugu imaanaya, waqti isu helaya, qof walba sectorkii ama qaybtii ama wixii uu goonida u raadinayay oo doonayay oo danaynayay ayaa eridiisa la tusi doonaa. Marka waa isku xidh weeye shirkan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in uu isku xidho daneeyayaasha. Waxaa kaloo jira haddii Ilaahay idmo imaan doona dad ku takhasusay dhaqaalaha oo haddii Ilaahay idmo, maxaa weeye, jaamacado waaweyn oo caalamka wax ka dhiga ayaa halkaan imaan doona oo labada qoloba u sharixi doona qaabkay isugu xidhmi lahaayeen iyo qaabkay uga faa'iidi lahaayeen.
Meelaha ugu muhiimsan ee maalgashiga Puntland lagu sameyn karo maxaa ka mid ah oo shirkan qodobadiisa ama lagu soo qaadi?
Shirkeen horta waxaanu soo diyaarinay dhammaan fursadaha Puntland ka bannaan ee u baahan in la maalgeliyo. Sidaad ogtihiin, marka la yidhaha kaabayaal, waa wadooyin, waa dekado, waa maxaa la yidhahdaa ayrabooro, waa hoteelo, waa yani baa ka mid ah. Marka intaba waynu u baahannahay, waddooyin waaweyn baynu u baahannahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay kasoo halkan ay yimaadaan Dad doonaya inay maalgashadaan dhulkayaga. Maxaa la yidhaahdaa, kaabayaasha marka saasaan u rajeynayna haddii Rabbi idmo in la helo cid danaynaysa. Su-aasha maxay ahayd qaybta kale?
Meelaha ilaha gaarka sida gaarka loo maalgelin.
Anagu sideena hadda horta annaga waxaa noo ah mudnaan, waxaa noo ah kalluun baynu leenahay, hodan bad dheer baynu leenahay oo khayraad ku buuxo, xoolaynu leenahay, macdan dhulka hoosteeda ku jirtaynu leenahay, waxaynu leenahay beero, dhul weyn oo bannaan oo beero laga fali karaan leenahay. Yacni waxaasoo dhan baynu haysanaa. Marka daneeyayaashu waxaanu u tilmaamaynaa waxaanu haysanaa, anagu halkaan soo bandhigi doonaa haddii la idmo. Ajnabiga iyo ciddii kale oo maaragtay doonaysana waxay ka faa'iidaysan doonaan fursadahaas.
Wasiirka ganacsiga Puntland ayuu kaasi ahaa. Magaalada tan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xalay lagu soo bandhigay buug lagu magacdaray aafooyinka baraha bulshada, kaasi oo ay qortay Ayaan Axmed Kamle, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin Puntland ka tirsan, maamulka degmada, kan gobolka, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha bandhiga buuggan ayaa madasha ka hadlay ugana mahadceliyey qoraa Ayaan buuggan ay qortay oo muhiim u ah bulshada.
Oo magacaaba magacdhabayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo jooga Qardho baa waxay soo wacay Fahad. Wuxuu waxaa jirta caawa xaflad kitaab buug lagu soo bandhigayo barnaamijkan ku saabsan. Qorshahay wuxuu ahaa caawa inaan Qardho u hoodo, berri si aan hawl uga qabsado. Markuu ii sheegay mawduuca baan baabuurkayga soo biyeyso kusoo dhaqaaqay. Sababta igu kaliftana waxay ahayd xalay markaan seexanayay intaan adkaarta akhrisan baan waxaan furay Facebookgayga. Waxyaalihii igu qosolka badnaa oo ila yaabka badnaa baan kala kulmay. Waxaa ku qoray page aan meesha ugu horreyso markaan Facebooka furay, nin baa wuxuu soo qoray, yani intaa xikmaddii dhammaatay baa qof waliba wuxuu qoraya wuxuu rabo. Wuxuu soo qoray: dowladda Sacuudi Carabiya waxay bixinaysaa $10,000 bay waxay mushaar u siinaysaa qofkii bisadaha lisa yaqaan, bisadaha qofkii caanaha ka lisa yaqaan $10,000 oo mushaara baa la siinayaa. Wax xigmada balbal meeshay marayso magaranaysaa waa bari bulshada. Anoo taa maskaxda ku haya markuu ii sheegay magaranaysaa buuggan gabadhu qortay baan waxaan inuu ka faa'iidaysto caawa, bal horta intaa kale bulshada ama maskaxda isugu jiraan meesha bal gaarsii ma ogsoontahay. Marka ayaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marxalad iyo aqoon ma garanaysa waqtigeedii timi baad la kulantay oo ka faa'iidaysatay.
Raashima hadday doonaan aan maaragtay aan qiimo lahayn. Waxyaabaha qaarkood waxaa laynoo keenaa calafka xoolaha laynoo keenaa, markaasaynu iibsanaa oo u haysanaa, wax fiican u haysanaa, iyagu ay xoolaha siistaan Carabtu. Marka waxyaabaha aynu ka cabanayno oo dhan dhinac kasta ha noqotee, waxaa asaas u ah waa nidaamka siyaasiga wey. Haddii nidaamka siyaasiga uu hagaago oo qof bulshadu soo dooratay meesha uu yimaado oo lala xisaabtami karo oo og inuu maxaan ku idhaahdaa is-ilaalin is-ilaaliyo inay tahay inuu wax qabto, waxaa laga yaabaa waxaas oo dhan, inkastoo aan adduunka wax dhammaystiran aanay jirin, laakiin inay wax isbedelaan baa laga yaabaa, isbeddel uu yimaado baa dhici karta. Marka gobolka Barina ama magaalada Boosaasona waxa weeye hadda horumarka ka socda, waxaa insha Allah aan rajaynaynaa kolley in ay noqon doonto magaalo maxaan ku dhahdaa leh deked caalamiya oo wax walba yimaadaan, garoon caalamiya oo diyaaradba ka soo degaan ama kaargoogii ganacsigii waxaa u baahan tahay muddo yar ay kuugu imaanayaan oo ka jaban wixii horeeto ay kuugu imaanayaan, koronto joogta oo jaban, biyo joogta oo jaban, waxaasoo iska dhan noloshii oo dhan inay maaragtay runtii ay hagaagi doonto ayaan rajaynaynaa. Marka waxaasoo iska dhan yani cid gaara ama koox gaara ama qof gaari ma fulin karo ama ma hirgelin karo haddii aan laga wada shaqayn. Marka waa inaan aqoonsanaanaa inay hawshani tahay hawl inoo wada taala dhammaanteed, aan dowladdu oolin, aan qof u oolin, aan madaxweyne u oolin, laakiin maayir aan u oolin, guddoomiye gobol aan u oolin, laakiin ay tahay hawl inoo wada taala dhammaanteed. Sababta oo ah maarata waa wax inoo soo wada noqonaya dhammaanteed. Guri kasta ama qof kasta waxa weeye faa'iidadeedu iyo waxa la rajaynayaa gurigiisa ayay ugu tegeysaa. Ee ma aha cidaynu waxaynu cid Foostooyin aynu riixayno, cid la riixayno ma ah ya. Marka nin ayaa markaa waxa uu arkay, Allah u naxariistee, nin awowgay ah oo wuxuu ahaan jiray doon buu wadan jiray. Marka dekad ayuu ku soo xirtay. Markii dekadii uu yimi, meeshii yimi, alaabtii dejiyey, ayaa shaqaalihii inuu iska nasto ayuu fasaxay maalmo. Nimankii marka shaqaalaha ahaa, kuruugii doonta, ayaa waxay yidhaahdeen, ninka kan naaquudaha ahi waxa aynu shaqaynayno qabanayno, isaguna halkaasuu iska galaa, meeshaa quruxda badan uu iska galaa, dhaqaalaha ugu badan isagaa helaa, aynu u jaakirno. Marka xilligii marka doontu ay tegi lahayd oo la rari lahaa ayuu shaqaalihii waayey. Male, male, male.
Waan u mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Ayaan, saad ogtihiin, qofku wuxuu leeyahay laba abtirsiyuu leeyahay. Abtirsiye waa midka aabbihiis iyo halkaas weeye. Abtirsiyaha labaadna waa kan tacliinta iyo waxbarashada. Abtirsiyaha koowaad oo haddee xagga aabbaha, aabbee halkaa fadhiya, waa la faraxsannahay. Midka labaad oo ah kan tacliinta, waxaan ka mid ahay aabbayaasheeda xagga tacliinta. Buugga ayaan qortay wuxuu sharaf u yahay Soomaali, wuxuu kaloo sharaf u yahay Puntland, wuxuu kaloo sharaf u yahay bahda tacliinta, wuxuu si gaara sharaf u yahay Jaamacadda Bariga Africa, wuxuu si gaara sharaf ugu sii yahay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Africa.
Runtii muhiimad weyn u leh bulshada. Hadda buugganu wax weyn buu ka tari karaa bulshada qaybaheeda iyo dhibaatooyinka ay leedahay baraha bulshadu. Wax badan oo aynu ka faa'iidaysan karrana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waa la geliyey. Dhibaatooyinkii caalamka aafeeyana waliba intiisa badani caalamku waa khariban yahay. Saa darteed marka wax kasta meesha way ku jiraan, laakiin in la helo muhiimaddu weeye in bulshadeennu, maadaama ay bulsho muslimiina, inay helaan waxyaalo ay ku baraarugaan oo ay akhristaan oo ay kaga baxaan dhibaatooyinkaas ka hortegi kara mujtamaca, inay runtii ka mutaan inay dhibaatooyinkaas ku jira ay runtii ku dhibaatoobaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gallo, si marka looga faa'iidaysto oo ayaanna ay u dareento dareen wanaagsan. Waa buugga oo la qaato wey, buugga oo la qaato oo la akhristo wey. Taasaa iyada wax weyn u ah, dhiirigelin u ah mujtamaceennu. Runtii waxaa ii muuqata 30kii sano oo lasoo dhaafay bulshadeenna, bulshada Soomaaliyeed waliba bulsho aad u qiimo badan wey, laakiin nasiib daraa ku dhacdayoo dowlad xuma ku dhacday.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga nagu kulmiye madasha tan wanaagsan baa mahad iska leh. Kabacdi waxaan mahad u celinayaa inanta Ayaan Axmed Shire oo buugga kan soo bandhigtay caawa madashatan dadka isugu yeertay. Sababta madasha la isugu yimi gabadha lahayd oo ay soo bandhigtay buugga kan, aan isleeyahay waa buuggii ugu qiimo badnaa oo haddeer macnaha wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay meesheeray awalba waa ku toobi lahaa, haddeers waabay xanuuntay. Waxaan isleeyahay waa nabarkii meesha bulshada, arrimaha bulshada buugga hadda soo bandhigtay si haddeer lagu soo bandhigay oo ah aafooyinka arrimaha bulshada ama internetyada waxaas iyo wax haddeer bulshadu daawato. Xaqiiqdii mawduucaas ay soo dooratay gabadha aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan isleeyahay waa mawduuc muhiima. Maantay waxaa arkaysaa dad iska dhanoo Ama guri wada kuwada noolo aan wax isla hadlayaa jirin. Salaam calaykum haddaad tidhaahdo, qofku la hadlayuusan jirin. Nin baa wuxuu iga sheegay aan Nucmaan wada joogi jiray, reerkaygii baan u tegey buu yidhi. Maraykan buu deka markii horena ka yimi. Goortaan gurigii tegey aan gurigii soo galay, qolkii qol fadhi oo weyn baa jira, marka habartii iyo ciyaalkii wixii baa jooga buu yidhi. Guriga markaan soo galay, ninkaas 2 sano iyo maraarkii ka maqnaa, mase qof walba salaamu calaykum baan idhi. Guriga saa soo galay, mase qof ila hadlayaa ma jiro. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay, kursiguu fadhiyaa, luguhu kor iska saaray, waxbuu ku mashquulsan yahay.
Inaan munaasabadan qaaliga aan ka soo qayb galo, waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaliyeeyo walaal Ayaan Axmed Shire. Aan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baanan kugu hambalyeynayaa inaad maanta intaanu ummada ee marti kuugu yihiin ee kuugu yihiin waxa wanaagsan iyo horumarka wanaagsan aad muujisay, iyo inaad cabirto fikirkaaga kuna cabirto aafooyinka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo degaanadan iyo dadka Soomaaliyeed iyo mujtamac caalamka oo dhan haraynaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halkaa ka sii wad insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajaynaynaa kuwan iyo kuwa kale oo la sheegay carabiga ku qoran iyo kuwo kaloo ka sii badanba in Ilaahay kula garab galo. Annaguna waa kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Run ahaantii caawa waxaan u malaynayaa Ayaan hal qof baa ka farxad badan. Waxaa ka farxad badan aabba Axmed Shire, isagana waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii waxa cajiibka ah oo farxadda sii gelinaya, waxaa laga yaabaa inay guriga u joogaan wiilal badan, marka in ay gabadhii ka hormarto oo hididiilaha intaa leege soo samayso, run ahaantii wax mujtamaca dhan farxad u wada noqonaya weeye. Isagana waa ugu hambalyaynayaa. Buugga dhowr jeer baan isha haddeer intii yarayda aan fadhiyay isha mariyey oo isha ku dhuftay. Run ahaantii waxyaalo badan oo cajiib ah baa ku qoran.
Ayaan Axmed Kamle oo ah qoraha buuggan ayaa ka hadashay ujeeddada ay ka leedahay qorista buuggan.
Buugga kan marjac yacni loogu noqdo oo badan aanan helin, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa dabadeed waxaa mahad iska leh waalidiintayda iyo macallimiintayda oo aanan la'aantood maanta halkan soo istaagin, iyaga oo suurtagal u ahaa guul kasta oo aan gaaray, guul kasta oo aan gaari doonana iyagoo hormadu ahaan doona. Haddii aan gudagalo waxyaabaha igu kalifay buugga kan, sida aad og tihiin, waxa aynu nahay, hadday nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed, ummaddii ugu nasiibka badnayd ee adduunka soo marta. Haddii dhanka kale laga dayona, ummaddii ugu ayaanka darnayd ee dunida soo marta. Waayo waxaynu haysanaa, horta waxaynu joognaa waqti uu social media ama baraha bulshada ee adduunka, tiknolojiyada ee adduunka saamaysay. Ma ay jirin waqtigii hore waxyaabahan hadda soo kordhay sida aad la socotaan. Soo dadku si fiican bay noloshooda uga faa'iidaysan jireen. Caqabado badani waa ay jireen. Wax badanoo hadda inoo sahlan oo aynu awoodno in aynu qabsanno daqiiqado, iyadoo la rabo inaynu uga faa'iidaysano, ayaynu dhanka kale la aadnay. So waxaan dhihi karaa waxaynu nahay ummad yacni nasiib daran, jiilkaafi ciyaalka marka soo kori doono oo kusoo barbaara nolosha tiknolojiyada ay hogaanka u hayso. Waxaan u malaynayaa haddii yacni sida tan inagu aynu ku jirno oo aynu dhadhanka negativeka uga faa'iidaysanayno, haddii aynaan wax ka bedelin, jiilasha soo socdaa dee waxay caadaysanayaan marka ilmaha hooyadii TikTok 90-ka iska duubto oo ay halkaa dee ku barbaariso ilmihii, hadda dee wax caado oo noloshiisa ka mid noqday buu noqonayaa, dabadeedna wuu la qabsanayaa. Marka waxaan leeyahay dhanka fiican aynu uga faa'iidaysano. Ku dheeraan maayo, iyadoo hadalka laiga damayn doono, waqtiguna uu kooban yahay. Wixii Ilaahay iga garansiiyey anoo aqoontayda gaaban iyo yacni cilmigay kaashanaya, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ii fududeeyey, waxaan kaga baxayaa intaa, idinka oo dhiganaha ka akhrisan doona. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Hagaag, nabadoon Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah nabadoonada Puntland kuna nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlaya arrimaha ku aadan dagaalada ka socda gobolka Sool iyo eedamihii dhowaanahan isku jeedinayeen dowladyahanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland.
Adeer, Laascaana Somaliland maaha, gumaysina wax kuma siin karo. Ninaad dhulkiisa qaadan kadhaana ma jire. Miskiin baa tahay, cuqdad qabahe, nooga tag meeshayada, dhiiggaaga ma rabnay. Haddaa ka tegi weydidna, wallaahi xabad baa kaga tegaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi haddii Alla idmo. Anoo Harti ah oo Majeerteen ah Oo Maxamuud Saleebaan oo Ciise Maxamuud baa saa ku leh, meeshana geeyey 100 iyo dheeraha technica iyo dhowr kun oo nin, haddeerna ku soo wada. Dhulbahanta oo cid ma lihi, Dhulbahanta annagu nala dhasho, garab iyo gaashaan oo ah, inan gumeed yaho inan gumeed ku dhalay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad wuxuu yahay oday waayeel ahoo meelaha ka hadhadla, mar Nairobi ka hadlayey, mar Xamar ka hadlayey, mar Hargeysa ka hadlayey, oo marba hadalla delqaaf oo isdaba marsan ka hadlayey, oo beesha Dir sheeganayey, oo maaragtay suraan ahay oday yidhaahda mar walba. Qodobka labaad wuxuu yahay Muuse Biixi mar walba wuxuu ka bixi waayey argagixisa ay soo weerardhay iyo Puntland ba ay soo weerardhay iyo kilinka shanaad ba ay weeraray iyo meel heblaka Soomaaliya ay soo weerardhay iyo marba inuu buur fuulo. Marka waxaan leenahay dadkii ku soo weeraray oo aad sheegaysay haddii ama Ruushiya ka mid ahaayeen, waa ka kala tagtay. Marka qodobka koowaad haddaan ka bilaabo, ninkaas hadba meel ka hadlaya oo aan isleeyahay waa xanuunsan yahay, oo marna dhaaranayay oo lahaa Caabud Waaqiyo Gaalkacyaan wereerayay oo kitaabka ku marayey, shalayna aan maqlayay oo Hargeysa ka hadlayay oo lahaa gabdhaha iyaga niman guursada oo intaasoo gabdhood iyo intaasoo facaan wax u dhalay baa dhul naga qaaday oo nasixiray oo kan yeelay oo kaa yeelay. Mar kilinka shanaad ka hadlayay oo lahaa waa nala ku dilay oo Dir iyo hebel madaxweyne iyo reer hebel baa lagu laayey. Meel walba oo uu ka hadlay waa nala ku laayey buu yidhi. Marna wuxuu leeyahay oo mar walba ku soo ceshaa gabdhahayaga Daarood baa gabdha naga guursada oo gabdhahayagii waa kanoo waa kaa intaasoo fac bay gabdha naga guursadaan, oo mar Majeerteen baa naga guursada, oo markana weli ma arag. Waa markii igu horreysay nin idaacadda taagan oo leh reer hebel baa gabdha naga guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli sharaf bay mudan yihiin iyo mudnaan baan u haynaa iyo xurmo, waa gabdhaheennii. Nin yidhaahda gabar baa layga guursaday oo laamiga la taagan oo BBC da ka sheegayay idaacadaha, ninkaa ka hor lama arag. Sidii waxa awal la takoori jiray oo aan la guursan jirin markaas dadka la ogeysiinayo in la guursado, xaashaa lilahi. Taasina gabdhahana waa u gaftay, adiguna hadalka kala sooco baan ku leenahay. Midda labaad, wuxuu sheegay in meel walba lagu dilo, marna uu leeyahay anaa wax weeraraya. Haddii waa walba lagu dili jiray oo meel kastoo adduunka aad ka joogtid lagugu dilay, meelna ku baxsan mayside, aakhirana hadda inkaar baa kuu dheera, iska aamus oo haddana wax tari maysid. Muusena waxaan leenahay marba darbe ha u ordine. Puntland baa soo duushay meeshaad ka leedahay, Puntland ma soo duulin, dagaalkana kuma jidho, waana ka hadashay maamulka Puntland. Laakiin Dhulbahanta waa Harti. Haddii Isaaq garan waayey in Dhulbahanta Harti yahay oo hadalladooda markii meel laga hadlayaba waxaa maqlaysaa cadow baa soo duulay oo shisheeya Laascana yimi oo waa kan dhulkaad ku soo duusheenna waa dhul Harti. Dhulbahantana haddii 10 jeer laydin yidhi Dhulbahanta waa Harti oo jifi hoose weeye oo Dhulbahanta de'da biciiduu la siman yahay, Harti oo dhanna Habar Jecluu la siman yahay. Taa waxaa markhaanti ka ah Arab ma dhaleen Arab, Dhulbahante hooyadood waa Arab. Arab see Arab ku dhalay? Le Arab wuxuu la siman yahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis oo kale haddii ay Isaaq la fac yihiin. Taa marka waxaan u sheegaynaa, haddaad idinku wax kale iyo been iska dhaadhiciseen, Dhulbahante Harti weeye. Haddaad hadal ku qaadan weydeen, waa idinku dhaaranaynaayo, Dhulbahanta wallaahi waa Harti. Mid labaadna waa idinku dhaaranaynaayo, dhulka Harti wallaahi ka talin maysaan oo bilaahi ka talin maysaan oo tullaahi ka talin maysaan weligiin. Isaaqow, waxba ha ku dhimanina, waxba ha ku daalinina, taa calooshiina ka jara. Annagoo Harti ah oo qabiilooyinkii kaleoo Harti ah oo Dhulbahante la dhalanay baa usoo hiilinay. Wax maamulana ma khusayno, ma khusayso. Annagaa sheegaynahoo naf iyo maalba la garab taagan, dalkaanu la leenahay, dhiiggaan wadaagnaa, dhalashadaan wadaagnaa, aabbaana wada dhalay. Annagu ma ahayn qolo hadba reera sheegataho Irir Samaalaan nahay baa meelaha la joogteen. Irir Samaalihii markii Hawiyo dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badana markay diideen oo yidhaahdeen annaga hanala soo aadinina, waxaana meelna maaragtay sax ahayn.
Haddana qoladii Madhibaan, beelaha Madhibaan oo iyaguna sharaf mudan baad la aadeen oo Madhibaan Sheekh Madhibe ku abtirsada, say iyana sheegeen, dadkuna u yaqaanay. Iyagiina qaybtii caadiga ahayd baa caddaysay inaysan urur Samaalaha iyo bilaayada abtiriska beentaayoo lagu awrkacsanayo wax inaysan ahayn. Urur Samaalihii haddii beesha Madhibaanba diiday, haddee cid kale yeeli maysee, ha ku daalina baan leenahay. Soomaali dulmigaa ka gasheen baa idin haysta. Shalay markaa lahaydeen gabdhaha iyo umulaha iyo kuwa carruurta yararkaa wata oo aad diidayseen inay Berbere ka soo degaan oo Boosaas laga soo rogayey, haddee Soomaalina ma aydin. Qaraxyadaad Xamar ka samayseen iyo ummaddaa ku layseen iyo beladaa ka shaqaynayseen, dulmigeedii baa idin haysta, iyo kuwa Laascaana ka cayrinayseen oo Soomaalida ahaa oo reer Baydhabood. Marka waxaan leeyahay, haddii haddaad noo keenteenna nagala tegi maysaan, waa laydinka qaadayaa. Ciidamada jamaahiirtana waxaan leeyahay guulaysta, waa xirsi xiran tihiin. Maanta inaan hadlaan ugu talagalay keliya, laakiin aanan gabay raacin. Gabayna waa idinku xirsi xiray. Allah inuu aqbalaan leenahay. Muxuu ahaa, guulaysta. Nimankaasina yay hubina kala tegin. Wax allaale waxay soo wadaan hadiyada inoo sidaan weeye. Wax allaale waxay keenaan waa hadiyad, waana ka qaadaynaa. Xaqdarray ku socdaan nimana kan. Anigu odhan mayo muslin maaha, laakiin dhaqan muslin ma leh, sababtoo ah nin dad islaama deegaankooda iyo guryahood intuu ku duulay markaa leh xaqa inoo hilinayo, innagaa xaqa leh, innagaa xaq ku soconna. Waxaan arkayay qayb xanuunsan oo oday waayeele oo baarlamaanka iyo maqan wuxuu ka mid ahaa, Shaar la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay, waa wuxuu raba ku hadlaya, Xamar degi mayso, Kismaayo degi mayso. Ilaahay baa ka hadlayey, Xamar iyo Kismaayo, Puntland degi mayso. Waa wixii qarxin jiray oo qarxiyada geeyey. Mar wuxuu leeyahay garaadadu waa gardaran yihiin, waa inay ka baxaan, waa gafeen. Mar wuxuu leeyahay ciidamada SSC waa inay ka baxaan. Oo ma nin baa gurigiisii ka bax leedahay oo adiga oo aan waxba kaa khusayn leedahay xoog baan ku joogaya? Run baan idiin sheegaynaaye, waxba hadba darbi ha fuulinina. Dagaalka kelinka shanaadna kuma jiro oo aad marba maaragtay aflagaadaynaysaan maalin walba. Madaxweynaha kelinka shanaadna waa uga mahad celinaynaa jawaabta kululow siiyey. Hadduu warka sii badiyana dharbaaxa gacameed ku dhifo baan leenahay, inkastoo annagu aan ku filannahay. Midda kale waxaan hadalka ku gabagabayn.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna ardayda jaamacadda City Court Boosaaso ayna ku soo bandhigayeen cunno isku dheelitiran iyo cunto dhaqameed, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay maamulka jaamacadda City Court, qaybaha kala duwan ee maamulada iskuullada magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale. Ardayda jaamacadda City Court qaybta nutritionka ayaa soo bandhigay xalay cunooyin kala duwan oo ay sameeyeen, taasi oo ay ku ammaaneen maamulka iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay bandhigaasi.
Xalfadii ay qabteen semester 4 nutrition, walaalahayga aan wada shaqaynayna iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan. Run ahaantii waxaan ku hadlayaa afka ardayda semester 4. Waqti badan inaan sii qaato ma rabo.
Soo bandhigta jaamacadda City Court, khaasatan waxaa soo bandhigta ardayda nutritionka oo semester 4-ka. Waxayna soo bandhigaaniin fariin ay dadka u gudbinayaanin bulshadooda, taas waxay tahay cunto isku dheelitiran maxay tahay. Ardayda nutritionka ah markii laga hadlo, iyaga xirfadooda ayay baranayaan, ama markii laga yimaado waxyaalaha ay macalimiintu barayaan oo maadooyinka ah, waxaa jira waxyaalo kale. Waxaa jira waxyaalo kale oo skills ah oo jaamacaddu ay barto ardada. Ardada hadda markii laga hadlayo kuliyadaha kale sida nursingka iyo midwiferyga iyo kuliyad kasta, waxaa la baraa waxyaalaha markaa iyaga skillka u ah ama la rabo inay gacanta ka sameeyaanin, oo sida nursingka waxyaalaha tusaale ahaan in la baro qof dhiigbaxaya soo dhiigga loo joojin karaa ama first aid see loogu sameyn karaa oo kale. Kuliyadda tusaale ahaan midwiferyga oo kale, iyadana waxaa la baraa hooyo dhalaysa sidee loo badbaadiyaa. Marka kuliyadda nutritionka iyaga waxay leeyihin waxyaala skills oo la baro iyaga u khaasa. Waxyaalaha skillska oo la baro waxaa ka mid ah cunto isku dheelitiran inay soo saaraanin. Marka ugu horeysa, ardaygu marka uu yahay arday nutrition ama soo doortay departmentiga nutritionka, waxa ugu horeeya la baraa waxa waaye nafaqo maxay tahay.
Anoo ku hadlaya magacayga Maxaa Cabdulaahi Cali iyo magaca iskuulkan matalayo oo dugsiga sare Bandar Qaasim, waan ku faraxsannahay mirayaashii ka soo baxay iskuullada inay jaamacaddu sii horumarisay oo aqoontoodii iyo kartidoodii inay maanta ay muujiyeen.
Kuna soo bandhigayaan hoolkan weyn. Aad baan uga mahad celinaynaa jaamacadda. Hadal badan wakhtigaas ka yar. Runtii City Code sadar muuqda su-aal ka dhan weeye oo waxqabadka ay qabatay oo bulshada u hayso wax runtii halkan lagu soo koobi karo ma aha. Dadkeennana maanta waa u baahan yihiin barnaamijkan fayadhowrka cunnada, tayada cunnada, cunnada isku dheelitiran. Xanuunada hadda u badan oo dadka ku dhaca waxaa keenay waa cunno xumo. Waxaa arkaysaa qof intuu Hindiya aaday, cunnadaadaa khaldan leeyahay ama biyo loo soo qorayo ama cuntada iska hagaaji leeyahy, oo laga yaabo halkaa intuu ka tegey inuu halkaa tago oo intaasoo diyaarada ku baxa. Marka in cilmiga jaamacaddu ay soo saarto oo dadkii la baro oo jaamacaduhu ay ka qayb qaataan, runtii arrin fiican weeye. Qaangaarnimo aqooneed baynu gaarnay. Waxaynu maanta maraynaa inaynu la xisaabtanno adduunyada siday muxuu ahaayey u hagaajiyeen cunooyinkooda. Marka aqoontaasi waan uga mahad celinaynaa jaamacadda. Ardadana waxaan leeyahay semester 4 maraya, halkaa uga sii dhowaada. Weliba inay gabdho u badan yihiin waa arrin fiican oo guryaha gabdhuhu wax badan bay ka bedeli karaan. Wiilasha waxaaba laga yaabaa dee wacyigelin guud mooyeene, gabdhuhu si dhib ah ayay wax uga bedeli karaan. Marka haddana waxaan u malaynayaa in la isku dagaali doono gabadha cunnada barato, raggu soo raadin doonaane. Arrintaana waa arrin kale.
Nutrition waxa weeye haddaad waa nafaqayn. Marka waxa weeye anugu hadda waxaan ku jiraa stagekii u baahan in la nafaqeeyo. Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan isku daba qabto, aan ka faa'iidaysto xafladdan. Waxaa la soo bandhigay meeshii aan bariis iyo baasto bahashaan. Waxaa weeye haddii ay wuxu badan yihiin tayo ma laha. Haddii aad hadda baabuurta halkaan maraysa haddaa fiirsa, mid walba bariis iyo baasto sida. Marka haddii ay caaqibo leeyihiin waa yaraan lahaayeen maaragtay bariis iyo baastadu. Waxyaalaha halkaan ardadu soo diyaarisay oo sida cilmigaa usoo diyaarisay, waxa ugu yaroo meesha ka muuqda haddeer waa baastiyo bariis. Marka ardadu waxayna barayaan iyo macallimiintu wax hor leh, aad bay u mahadsan yihiin.
Bandhiga oo ay ardaydu soo bandhigayaan cilmigii iyo juhdigii ay jaamacadda City Code ay gelisay, maamulka iyo macallimiintii juhdiga ardayda geliyana waa uga mahad celinaynaa. Annaguna aad baan u faraxsannahay inaan maanta markhaati ka noqono cilmigii iyo juhdigii la geliyay ardaydaas. Intaas kadib, waxaan u malaynayaa cunto marka laga hadlayo waa waxa ugu muhiimsan ee nolosha. Qof kastana waa ogyahay meesha ay kaalinta nolosha uga jidho.
Ee aani dartooda halkan u fadhido ardada aqoon-yahaniinta ee aqoonta ka muuqatay aynu arkaynay, macallimiintii ee maaragtay dadaalka kusoo bixisay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmadda ku bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa maamulka jaamacadda, nabadoonnada, maamulayaasha iskuullada dugsiyada sare magaalada Boosaaso. Xaqiiqatan waxaynu caawa marag iyo maqraati ka nahay ardayda halkan ee ku soo bandhigtay barnaamijka cuntada inay ahaayeen arday la diyaariyey, lagu diyaariyey aqoontii ay kuliyadda ay barteen ay xambaarsaneed oo ahayd nutrition and food diets. Dee kolley bulshadeenna dhibaatooyinka haysta bay ka mid tahayoo dadku inta badan Soomaalidu waxyaalaha caafimaad darrada keena wax ka mid ah cunooyinka oo aada uga khaldama. Marka insha Allahu tacaala de kolley wax badan waan ka faa'iidnay oo caafimaadka iyo cunnada sida maaragtay ay barnaamijka cunnada loo horumariyo ama laysaga ilaaliyo ama loo hagaajiyo. Dee kolley caawa ardaydaas waa inoo faa'iideeyeen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda City Code, Injineer Cabdixakiin Xuseen, ayaa isbogaadiyey ardayda sida quruxda badan ay usoo diyaariyeen cuntadan isku dheelitiran.
Iyo juhdi badan lagu soo bixiyay aan dareemi karo. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka haynu ku daro, idinkana shaqo wanaagsan oo haynin noqoto oo ila anfacda oo dadkiina iyo dadkiina ku anfacdaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo tiimkii ka shaqeeyey howlkan quruxda badan aynu ku jirno, oo ay ka mid yihiin ardayda nutritionka iyo ururka ardayda, guddoomiyaha iyo tiimka ururka ardayda. Iyana waxaan leeyahay aad ba u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo tiimkii hormuudka u ahaa oo ugu horeeyaan macallimiinta Wax soo baray ardada tan heerkaas soo gaarsiiyey, maanta inay halkan gaaraan oo cunadan saa u kala duwan ay sameeyaan soo gaarsiiyana, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Doctor Cabdiraxmaan oo ah hormuudka kuliyadda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ayaan Cabdiqaadir oo ah tiimka iyaduna ka shaqaynaysay oo hormuudka u ahayd shaqada tan quruxda badan ee hor fadhino. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Xaawo Yaasiin Shire. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Xaawo Yaasiin Shire oo iyaduna ka mid ah macallimiinta iyo barbaariyaasha ardada tan maanta barnaamijkaas oo bandhigaya, oo aan oran karno la'aanteed ma shaqeeyeen ama heerkan lama gaareen. Kadib waxaan rabaa inaan martida kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, nabadoonnada, iskoolada, maamulayaasha ee saaxiibadayada ee aan bahwadaagta nahay, martida kaleeto ugu horeeya Siciid Jibriil, macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga oo halkan fadhiya oo aan lasoo tirokoobi karin oo runtii aad u badan, tiimka saxaafadda, howlwadanada kale ee shaqada wada ee halkan shaqada maanta socota qayb ka ah, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Oorshe waa aabba Soomaaliyeed ku nool magaalada Boosaaso. Wuxuu la daaladhacayaa Axmed Maxamed Siciid oo uu dhalay, kaasi oo 20 sano la jiifa xanuunka neerfaha oo haleelay, dalkana wax looga qaban waayey. Aabbe Maxamed Siciid wuxuu sheegay in gurigu ku jira uu yahay kiro, islamarkaasina muddo 20 sano ah uu la rafaadsanaa, keligiisna haatan uu hayo. Gurigu uu ku jiro ayuu sheegay inuu kiro yahay, taasi uusan awoodin. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday iyo cid kastoo khayrka jecel inay kala qayb qaataan caafimaadka wiilkiisa oo dalka aan waxba looga qaban karin dibadda mooye.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siciid Warshe. Wiilkan wuxuu jiray 20 jir, isagoo 3 sano jiray baa amar helay. Sidaasuu noqday wiilkaas, waa curyaan. Haddii Alla ku rooyahay wuxuu istaraana ma jiro, cunnada afkaa loogu guraa. Insha Allah hooyadiis ahaan jidhay, hooyadii waa xanuunsatay, haddee neerfaa ku dhacayo waa jiiftaa. Hadda waxa dhib noqday qasaaladiisii iyo qaadidiisii. Aniga maa cid kaloo hadda qaadi ka dhaan ma jiraan, carruur yar yar oo walaalihiisa baa jira oo gabar iyo wiilo. Insha Allahu waxaa dhib noqday hadda qasaalidiisii iyo qaadistiisii iyo insha Allahu gabankaasu intaasuu xanuunsanaa, 20 buu jiray. Gaalkacyo waa geeyey dhakhtarkii Maxamed Jaacbaan u geeyey, Hargeysa waa geeyey. Dhakhtaradii waxay yidhahdeen dibadda maaha ee dalkan waxba loogama qaban karo. Dibaddana lacag baa loo waayey. Insha Allahu waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo insha Allahu culimada iyo wixii ummadda wixii wiilkaa wax tari kara inay wax taraaniin. Guriga xataa gabar baa leh oo waxa weeye waa nooga tagtay gurigan ku hayo. Insha Allahu guri ma leh, xaaladiisu waa noocaas. Cunnada afkaa loogu guraayo, waxba isma taro, waa aragtaa gacnihiisa iyo ma istaagi karo. Insha Allahu xaaladiisu wiilkaa waa noocaas.
Waayahay, xanuunkaay maxaa lagu sheegay?
Xanuunkaa 3 sano isagoo jiray oo caadi ahaa, 3 sano caadi buu ahaa, kabacdi waa lagu dhacay cudurkaas. Dhakhaatiirtu waxay dibadda ma ahayn, dalkan wax lagama qaban karo, sidaas wey.
Hadda yaa gacanta ku haya marka oo xanaaneeya, maadaama u jeedo inuu xanuunsan yahay oo istaagi karin, gacanta yaa ku haya?
Haddeer anigadaasa gacanta ku hayo oo hooyadii waa xanuunsatay, neerfaa ku dhacay oo waa jiiftaa. Waagi hore iyadaa ahayn jidhay, haddeer si anigu kama tegi karo oo saasaan u hayaa, cunnada afkaan ugu guraa. Insha Allahu caruur yar yar oo gabar iyo wiil baa jira walaalkiisa oo iyagu hadda maba qaadi karaanoo suuliga ma geyn karaan, uma qubeyn karaanin. Anigadaas maahaane wax hadeer meesha jooga oo u qubeeyo oo cunnada afka ugu guro. Insha Allahu xaaladiisu waa noocaas.
Waayahay, dad badan oo muxsiniin oo jecel wanaagga iyo khayrka ku daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa? Fariinta u dirayso maxay tahay, maadaama wiilkaas uu xanuunsan yahay?
Wiilkaa waxaan u dirayaa ummadda inay wixii tari karaan taraaniin. Dibadda haddii lacag la helo oo waa waxbaa laga qaban karaa baa la yiri, dhakhtar loo diro Hindiya meelahaas loogu diro, haddii guri loo gadaayo, wixii ummaddaasu tari kardho diyaar baanu nahay.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.